Nasiib darro, beel beelaheenna ka mid ah ayaa soo dhex gasho distoorkii dhammaan la laalay oo dad badan oo doonaya ka qayb galaan u saabixi weyday. Waxaa muhiima inay Somaliland beelahoo dhan ka muuqdaan. Ta iminka taaganna waxa weeye beeshaa galbeedka oo urur wadata, ururkaasoo la yidhaha Hillaac, aad ku dadaashaan siduu ugu soo bixi lahaa xisbi. Tiirkii kale galbeedkuna wuxuu eegayaa waar tiirkan dhexe siduu u dhaqmayo, oo ay ka filayeen inay ladqabo ku keenaan tiirkii maqnaa ee in iyagii la ignore gareeyo aanay eegeyn. Way yaaban yihiin oo mar haddii beeshii dhexe ama tiirkii dhexe oo keliyii uu wixii isku koobay, iminkana ay ku dhowdahayba beel keliyii inay xisbiyadii ku soo baxdo, horta way yaaban yihiin. Waxaan doonayaa inaan dhowr qodob ka yar hadlo oon aadna iminka inta fadhiyeyna aad looga hadlayo, ay kow ka tahay nabaddu. Horta dugsiga dee muddadii la aasaasay, sida la sheegaya, 2014kii oo 10-kan sano waxa weyn buu achieve gareeyey. Waxaana filayaa inay tahay graduationkii malaha lixaad marka dee laga reebo form one-ka ilaa form four intay ku soo galeen. Waxaan odhanayaa horta dugsiyada Somaliland, idinkoo iga raalliya, brancheska waxaa ka sii qiimo badan in ardayda loo sameeyo labs, meelo ay ku practice gareeyaan theory-ga loo dhigo. Annagu markaan halkan wax ku baranaynay, wakhtigii aanu baranaynay, lab baanu lahayn, ama ka chemistryga ha noqoto ama ka physicska ha noqoto. Iminkana waxaaba la marayaa dee artificial intelligence. Marka carruurta in loo sameeyo labab ay wax ku bartaan practicalka waa muhiim. Taasi waa mid. Tan kale waxaan doonayaa xagga waxbarashada Somaliland in la eego baahiyaha ka jira waddanka, oo haddii carruurtii laga wada dhigo accountant iyo maxay ahayday engineer ama oo aan loo eegin baahiyaha, ama ardaygaasi waxay ku wanaagsan yihiin early aan la ogaan, si markaa ardaygaa loo garto wuxuu ku wanaagsan yahay, loogu diyaariyo jaamacaddii ku habboonayd. Taasna waa mid. Jaamacadaha laftigoodana, maadaama ay nala joogeen guddoomiyaashii, waxaa habboon inay jaamacuna yeeshaan specialties, oo dee jaamacado wada jaamacadun maayo, qaar dee technologyga, qaar diinigaa siday u jiraan, qaar IT-ga ah. Marka horta taana dee waxbarashada uu joogo oo officer ka socda waxbarashadaan u sheegayaa. Taas waa taa. Tan ardayda runtii iminka sida looga ilaalin karo social media ama looga ilaalin karo iPad ama phone way yarta, laakiin sida loo barbaarin karaa waxa weeyaan ardayga iyo waalidku waa inay saaxiib noqdaan, oo waalidku kasbado ilmahooda inay la saaxiibaan, oo ilmahaasi markaa mar walba la socodsiiyo wax waluu qabanayo. Taasaa muhiima. Ma aha inaad ka ilaaliso taleefonka dhig kan dhig oo dictate garayso, laakiin haddaad la saaxiibto ood barbaariso, waalidku wuxuu bari karaa ilmaha adigoo xornimadiisa siinaya waxa wanaagsan inuu ka baadho, leanno iminka dee teleefonkii ama socialku waxay noqdeen waa encyclopedia ama library 24/7 ah. Marka wax weyn buu qaban karaa mobilkan iyo iPadku, laakiin waalidow la saaxiib carruurtaada, markaasaa ayay guul gaadhayaan. Tan haddaba aan u soo noqonaya, iga raalli ahaada, weliba khusuusan waalidkay ku socotaa. In badan baa ka hadasheen nabadda. Waddankeenna waxaa la yidhahaa Somaliland. Somalilandna waxay ka kooban tahay waa saddex tiir weeye. Waa tiirka dhexe ama gobollada dhexe iyo gobollada darafyada. Sidaad ogsoontihiinba, waxaa jira imika dhowr iyo toban urur oo doonaya inay ka qayb galaan tartanka siyaasadda.
Nasiib darro, beel beelaheenna ka mid ah ayaa soo dhex gasho distoorkii dhammaan la laalay oo dad badan oo doonaya ka qayb galaan u saabixi weyday. Waxaa dhacday tiir ka mida Somaliland in dagaal ka dhacay oo iminka maqan yihiin tiirkii saddexda tiir ka mid ahaa oo ah bariga shishe. Waxaa jirta in beeshii dhexe ay iskuma haysataba iminka doorashadii. Tiirkii kale galbeedkuna wuxuu eegayaa waar tiirkan dhexe siduu u dhaqmayo oo ay ka filayeen inay ladqabo ku keenaan tiirkii maqnaa ee in iyagii la ignoor gareeyo aanay eegeyn. Way yaaban yihiin oo mar haddii beeshii dhexe ama tiirkii dhexe oo keliyii oo wixii isku koobay iminkana ay ku dhowdahayba beel keliyii inay xisbiyadii ku soo baxdo, horta way yaaban yihiin. Waxaan ka digayaa wada lahaanshuhu waxaa muhiim ku yahay marka si saxa oo xaqa oo siman wax loo qaybsado. Idinkoo iga raalliya, waxaa muhiima inay Somaliland beelahoo dhan ka muuqdaan. Ta iminka taaganna waxa weeye beeshaa galbeedka oo urur wadata, ururkaasoo la yidhaha Hillaac, aad ku dadaashaan siduu ugu soo bixi lahaa xisbi si uu noqdo uga muuqdo Somaliland, isagaana soo ladqabayn kara beeshaa barigee maqan. Somalilandna markaasay noqonaysaa Somaliland la wada leeyay, ay nabaddii iyo waxbarashadii wax walbana si dhidibada isku taagayaan. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.